Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiina khaaliyaheed. Waxaa yaraa rabaa arrimo inaan falaqeeyo oo beryahan dhan kasoo hadalay dhahaye oo dee laysoo dira. Kulli kama wada gaaro, laakiin inta ugu muhiimsan aan ka hadlaya. Waxaa laysoo diray wiil ina adeerkeeya oo page inaiga soo furtay caynayo. Ina adeerto ina i caysid aan waxa uma arko, mafahamti? Fiican iyo cay, kusoo dhawow, laakiin please, waa ku baryaa, waa ku baryaa baa ku dhahoyaa, ma fahmaysaa? Waxaan kuu baryayana ma ahan inaa aniga cayda iga daysa. Si fiican iyo cay oo ku raaxaysanaya inaa cayso, laakiin mid waa inaa ogaatid: waalidiintayn adigoo kaloo doqonayo god ugu jiraan inay ku noolaadaan. So marka ina adeer, waalidiintayna waxba kaymay haleynin anigii walaashay, ma fahmaysaa? Waalidiintayna noo daa, laakiin anuka nacay social media anukaa soo galnay, kartidii iyo naaginimadii aan kusoo galnay, geesinimadina waa leenahay. Doqon adigoo kalaataana anuka nama liici karo, ma fahmaysaa? Raganimadeedaan leenahay, adkaysiyadaan leenahay. Marka haddii aad mataqaanaa hanti aad ka sameynaysid Qaali Cabdi Cali inaad caysid, nacay anukaa kuu fasaxnay, laakiin please, waalidiintayna qaar way dhinteen, qaarna waa yeelo, mataqaanaa iska masaakiina, iska dhaaf oo dee dembi baa kaa soo gaarayo. Halkaas aan ugu baxayaa, sababto waalidku waa waalid. Sababto waxay kuu sheegaysaa markaad waalid caynayso in aan waalidkaas si fiican kuusoo tarbiyeynin, in aa xushmadda waxay taha lagu soo barin, in aa waalid qiimihiisa lagu kusoo akorin. Waxaan dareemayaa nin ciilan inaad tahay. Waad ciilan tahay, anaa kuu sheegayo. Amba waad ciilan tahay amba aqoon daraa ku hayso, labadaa mid waaye. Sababtoo ah sidee baad waqti ugu haysaa in aad ina TikTokaaga soo furatid, aad gabar caysid, adigoo nin raga isku sheegayo? Marka anigu waxyaalaha qaar oo ku dheela si fiican waan kuu caynahay, laakiin in adeerkay aad tahay ma rabi inaan kugu fogaado, ma rabi inaan kula gogoosto, sababtoo sanka ay taagan. Sababtoo qaabkaad u fikiraysa iyo qaabka anigu fikiraya farqi weynaa u dhexeeya. So haddii wax lakala bedeli kara maanta, waxaan ku dhihi lahaa: saaxib, igu soo wareeji bahalka ahayse, kan kaalaan kugu wareejiye. Kan baad u qalantaa dee, kan aa u qalantaa in lagu siiyo oo kaada ani ay igu soo wareejisay. Sababtoo nin waxaa taha balaa damiira, damiir damqala aana lahayn. Gabar walaashiisa meel usoo fadhiya caynayo, ragga kale hana caayaan, laakiin wiil ani igu heeba in adeerkaya inuu caynaya kama sugeynin. Doqon inuu nagu jiro uma malayninba, laakiin hadda xaqiiq waxay tahay heer waxaan gaaray inaan dhaho aniga gabadhayna xatee doqon ma dhasho, laakiin in adeeryaasha inay doqomo dhalaanaan garta maanta. Raggu in ay mataqaanaa surwaalka wada xirayin, laakiin ay raganimada iskugu mid yihiin oo qaarkood anigoo qaaliya aan dhaamo. Wax kastoo xun aad sheegaysana waa ahan waanahay, welina waxbaa kuu dhiman, si fiican u cayta, laakiin waalidiinta afkaaga nooga dhig. Waalidiintayna sharafay leeyihiin. Dadkan aa ujeediday soo saareen, dadkan aad ujeediday dhaleen, dadkan aa ujeedo daciif adigoo kalaamay dhalin waalidiinteyna. Marka biyo xaaraana kugu jire meeshay kaaga jiraan anigu ma ogiye, noo dhig waalidiinta. Laakiin nala caayo, nala xaxagto, nala ammaano, anuga social media usoo fadhiisana manana gaaraysidina adeer see kugu ere. Marka halkaas aan uga gudbay sheekadii wiilka mataqaanaa aan qaraabada ahaynay. Waxaan leeyahay jawaab kuugu filan waad haysataa. Rag matiide, igu soo wareeji bahalka aan aniga qaatay asxan, kan igu yaalana waa ku siinayaa ahay. Uma qalantide, iskaga kaa yaalaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira qaar mataqaanaa oo familigeyga oo Isaaqa war moogidin, ninka waa laygu kacay dagaalka adduunka. Marka ummadda Soomaaliyeed aa u dhexaysid waa noocaas. Dad waxaa jira mataqaanaa rufiyaana ah, Aniga iyo dad walaalana inay isku keen dhuftaan isku dayay, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa qofba qofku wuxuu yahay uunbuu yahay. Gabdho walaalahayaa loo diray, wiilal walaalahay, video mataqaanaa aan kaga hadlayay Isaaq, anigoo mataqaanaa xadaraadsan. Mideeda kaleeto, aniga waa la ogyahay Qaali Cabdi Cali inaan ahay. Tan wixii kusoo dhaca inaan ka hadlayo, qofka ani walaal ile ah iyo qofka mataqaanaa ceesh wadaag aan nahayba wuu ogyahay anigu inaan ahaa qof hadal cadcad. Ina adeeryaal fiidiyoda aa qaybinaysiin oo dadka aniga ii dhow oo walaalaheeya oo direysaan waa dad i yaqaano, waa dad og dadnimadeyda iyo haddaan dad dadnimo leeyahay iyo haddaanan dadnimo lahaynba. Mideeda kaleeto, waxaan idin leeyahay, maxaad ka faa'iideysaan dad walaale ah inaad isku dhufataan? Mideeda kaleetana, anigu hareerteeda ah in aan mataqaana u hiiliyo Khaatumo State, walaalkaa ani ila dhasha xatii kama wareysanayo qofka ayeeyaa korisay, laakiin walaalahayna iguma diri kartaan dee, waad waalantaha, waa waalantiina. Markaad leedihiin Qaali baa meel idiin soo fadhiisato ina caysay, dee anigu aragtidayda baan ka hadlay. Walaalahayna anigu qabiilo kale igama ahan, amba ilmahan mataqaanaa waaridka u ahay anigu qabiil igama ahan, way la dhasheen. Bahasha anigu qabyaaladu iguma jirto, laakiin qabiilku ceeb maahan. Khaatumo Statenan mataqaanaa inaan difaaco adna kagama heebeysanayo. Khaatumo State habeen baan jeclahay, maalin baan jeclahay. Somalilanaa soo hartay iyo mataqaanaa inta raacsan Muuse Biixina waa nacbahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa nacbahay, laakiin macnaheedu maahan Isaaq oo dhan anigu inaan nacbahay. Sheekada anigu waxaan ka hadlayay Erir Samaale. Waxaan anigu walaalahayna umaan jawaabayna qaarka mataqaanaa Isaaqaan umaan jawaabayna, waxaan u jawaabayay qaarka Muuse Biixi raacsan oo ku waashay Erir Samaale. Markaad leedihiinna inaad dadka aniga ii dhawacdaan, Qaali ma idinga xishooto, Qaali waasa waxa naga dhexeeya ma ogidiin. Saddexba lama dhex galo, laba hortaa iskaa tiqiinay, laba isla dhalatay iyo laba isdhashaba ha isku dayinin inaad dhex gashaan. Maanta adinka la ceebowdeen. Qaali waa naag hadal yaqaana, beenta aa soo aas aasteenna hoostiina ka dhalisa. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa jeclahay, cidnana kuma doorsanayo. Mid aan caash soo wadaagnay iyo mid aan la dhashaba ah iyo mid aan waarid u ahba, aniga kulli waa jeclaha. Sida qaarkiina aniga uurka kama buki, qalbigayga waa saliid, aragtideydana ku cabiraa wax kasta sidaan u arkaana kaga hadlaa. Khaatumana adduunkan ugu jeclaha, maxaa ka bedeli kartaan? Waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan ka hadlo, waxyar siyaasadda in aan galo. Halkaa waxay aheeday in adeerkay inaan u jawaabo iyo group kaleeto mataqaanaa ixaxagtay inaan u jawaabayo, jawaabtooda aheeda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Horta madaxda waa ina salaamay. Waxaan idin leeyahay, wax ma xeerisiinay xeersha, wax ma xeerisiinay wax xeersha. Mideeda kaleetana waxaa rabaa inaan idin sheego, kursigaas nama wada deeqo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma wada fadhiisan karto ee qaarkiinu camal yeesha. Siyaasaddu amba noloshu ma ahan mataqaanaa in kursigaa la wada xaadiro. Ummad waxaan arkayay u wada oynayo kursiga, u dagaalamayo kursiga. War nolosha kursiga way ka ballaaran tahay. Waxyaala badanood samayn kartaan ajirood ka shaqaysan kartaan. Kursigu shaqo looma tago ee kursiga waxaa loo tagaa qoomiyad dhan iyo adduun dhan in lagu bedelo. Dadku waa isku jiraan. Qaar waxaa jira mataqaanaa jeebka buuxsa keliya kursigu tegayo, iyo qaar in ay bedelaan qaab nololeedka Soomaaliya dadka ay u nool yihiin.
Inay bedelaan rabo. Marka waxaan leeyahay qaybta u socoto jeebka inay buuxsadaan oo ku jiro hebelaa meeshaan iskale, hebelaa meeshaan kale iskale, hebel kalaa meeshaan iskale, waa laga qurux badan yahay. Tolkeeyow, aan usoo deg teg teg. Tolkeeyo, tolkeeyow, kursigan 4 sanaa ku fadhinaysaa, wax wada qaybsada, dadka kaleeto walaalihiinan wax u ogolaada. Haddii adduunka aan la dhihin hoo ii cun, adigana hoo ii cun, berita ma helaysid. 4tan sano way dhammaanee. 4tan sano kabacdi cidda kursiga ku fadhiisanaysana waa is ognahay. Marka adinka ha isjiijiidanine, wax isku ogolaada, wax iskuma ogolidiine, wax wada qaybsada, dadka kaloo walaalihiinana wax u ogolaada. Hala caleeg, ani ma raba inaa idinku dhago, ma rabin. Waxaan raba inaa iska wixii maskaxdeeda ku jira inaa idin dhaho, social media idinku dhex dhaho, laakiin far baa idinku godan. Isxeeriya, isxushmeeya. Noloshu kursiga keliya ma aha. Dadku kale wax ii cun bay leeyihiin, anigoona la dhalan baan wax inaan la cunna qaarkeen ogol yihiin. Adinka wax isku ogolaada, adinkiibaa wax isku ogolayna, adinkiibaa siyaasadda isku jiijiidanaya. Laakiin 4tan sano waa idinka dhamaanaysaa. Hadday ugu badatana hal sanaba 2 sana ku darsanaysaa. Kabacdina cidda kursiga kusoo laabanaysa waa la ogyahay. Wax ma idiin sheegaa? Doqonkeena xataa gacanta ka qabta. Berita dhabarkaa idinka toogta, laakiin gacanta ka qabta. Please joojiya isqabqabsiga siyaasadeed, dagaalka siyaasadeed oon arkay. Waxaa maqli jira doqon walaalkeeday u daab weyn tahay. Waa isku wada haysatiin, waad iswada jiijiidanaysiin, adinkiyaa isdilaysiin. Maxay tahay cadownimadan baahsan oon dhammaanin? Xay tahay qadiyadan aan dhammaanin? Xay tahay? Shalay kursiga u wada ordayseen, kursiga waad hesheen 4tiini sano, laakiin waxay idinkaga dhammaanaysaa inaa iska qabsataan. War oda dhaqameedkaa, oda dhaqameeyadii oo waxaan ka hadli jiray oo dadkaan kala xali jiray meeye? Mideeda kaleetana, ninka Hawiyaha oo kursi meel, amba xildhibaan ha ahaado amba oda degma ha ahaado, hal shaqa haddaa haysatid, shaqo kale in adeerna ku darsatid ma aha. Amba wasaarad fadhi amba meel kala hayso, hal meel haddaa haysatid, halkaas meel alxamdulillah ku dhadadaan haysanin maanta. Sababta kursigaas dhan beesha dhan kuma wada fadhiisanaysa, dad baa wax nala leh. Lacagna lagama dherge, iimaankaa laga dhergaa. Siyaasiyiinta Hawiyow, inta lagama dhergo, iimaankaa laga dhergaa. Magaalooyinkeena si u yaalaan waad aragteen. Maxaa idinka qaldan? Maxaa iskugu xoog weyntiin adiga? Markuu qof kale idin soo dhex galana, haa walaalkayaa tahay, walaalkayaa tahay. Hadda kursiga haysataan, walaalkayaa tahay, ma is dhahdaan? Ma isku ogolaataa inaa wax wada cuntaan? Kii afka soo taagaba xabsi baa gelinaysaa. Yaa u tali rabtiin marka? Yaad u tali rabtiin? Ummad kaloo wax siisaan iska daaye, adinkiibaa ku heshiila kursigii, adinkiibaa xakuumadii ku heshiila. War saan isku dhaama, saan isku dhaamee walaal ii cundheha. Beri adigana inaa u cuntido ogolaanaya hadduu doqon yahay xatee. Ummadaha meesha nala lehe, anigu keligiin ma lihine, adduunka dhanna waa idin daawanayaahe. Wax iskula haraa. Mideeda kaleetana, dowladnimaa muhiim ah. Dowlad haddayna jirin, nolol ma jirto. Haddii cadaaladu jirin, nolol ma jirto. Marka dadka nala noolnaha nala noolaadaane, aniguna aan isku ogolaano inaan noolaano. Isku ogolaada inaad noolaataan. Noloshu kursi keliya ma aha, way ka ballaaran tahay. Noloshu xil keliya la qabta ma aha, waxyaalo badan oo la sameeyaa jiro, laakiin xil keliya iskaga daba ordinina. Kursiga idinma wada deeqo, ummad kalaa wax idana leh. Taa shaqayso tolkayow. Waxay sameeyeysiin waa idin jeedna. Meeshaan hebelaa iskale, meeshaan hebel kalaa iskale, ku xabsi la geliyo.
Ninkii ina adeerkeeya oo hal xil haysto, halkaada xilo ina adeer, Ilaahay ha kugu deeqo. Xil kale uma baahnid. Dadaa maanta baahan, ummadaa wax nala leh, anuga keligeen malihin dowladda. Please, hoos isku fiiriya, war intaa ha shaqayso. Hal talena madaxweynaha leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay raggii kaa horreeya oo Soomaaliyeed, intayba dowlad Soomaaliyeed ay jirtay, hadday burbur aheyd, burbur laheyd, iyo haddii ay dowlad xoog leh ay aheydba, in adeerow, taariikh bay ka tageen. Ninka keliyaho waxaa tahay Soomaaliyeed oo intii abadan dowlad Soomaaliyeed ay jirtay laba mar kursiga kusoo laabta. Ina adeer, hambalyaan ku leenahay. Shalay anigoo kaa soo horjeednay oo xisbi kala taageereynay, markaad xilka ku guuleysatana hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku dhahna. Haddana hambalyaan ku leeyahay. Anuu Qaali Cabdicaliya waa ku taageersanaya, kaama soo horjeedi. Wax waa qabato, wax ma qaban kuma dhahayo. Weligay madaxweyne Soomaaliyeed kama soo horjeesan. Ina adeerow, hoos wax u fiiri. Adduuna caalana kugu soo jeedo, caalamka dhankaa marihiisa ku haayo. Taariikh ka tag, maanta jaanis haysatahay. Uma malaynayo dib inaa usoo laaba doontid 8 sanaad xilkaan haysaye. Ina adeer, 40 sano aad haysatid, taariikh way ku xusi doontaa. Wax fiican waad samaysee. Qabyo ninkeedaa dhammaystiraa hadda ka hortiriye. Ina adeerow, qabyada yariistoo harsan dhammaystir. Ina adeerow, booliiskan jilicsan dhis. Magaaladii Muqdisho qarax ka dhacayo, xitaa booliiskan diracyada wada gashan, booliiskan diracyada wada gashan ma rabno. Booliiskan magaalada Muqdisho aana xasili karin, ina adeer, inay ma rabno. Booliis magaceena markii la maqlo waa in la gariiro. Diracyaa wada xirantiin, anaa runtii idiin sheegi. Waryaa, magaalada Muqdisho adinkaa mas-uul ka ah booliis oo Ilaahay ka sukow, madaxweyne ka sukow, adinkaa mas-uul ka ah. Weligay maanta kor idinma dhigin, laakiin dhegaysta. Xaytaa qaraxa isdaba joogta, qadarta Ilaahay waan aaminsanaa, muslimiinaa nahay, laakiin qadar joogtaa ma jirto. Booliiskan wada jilacsan wax ka qabo. Al-Shabaab gobolada Xasan Shiikho waa ka saartay. Meydka maalin kasta lasii wada diyaar uma nihin. Heer Muqdisho haddaan naha, diyaar uma nihin dadkan layska dilayo. Wax ka bedel. Waryaada, militariga Soomaaliya bannaankay kula dagaalooyaan Al-Shabaab. Sidee u dhacdaa inay magaaladii Muqdisho booliiskii inaad qaraxay? War qaraxay xaytaa ciyaal weeraad ka adkaa la-diin ina adeer. Marka diracyo inaad xirantihiin xay dhaantaa, xay dhaantaa diracyo inaad xirantihiin. Xilka iska tiriya. Ninkii degmo haysto, degmadiisa rabsho ka dhacdo, xilka iska deji in adeer. Mas-uuliyadda ma qaadi kartid ina adeer, mas-uuliyaddaada ma gudan kartida. Booliis isku sheegaa tahay, booliis ma tiide. Iska wareeji xilkee, iskaga tag ina adeer. Ciyaal weeraha ka adkaa la-diinoo dadka dhameynayso. Ciyaal bajaajiya waxaa lagu dhex dhameeyaa magaalada dhexdeeda. Qarax baa socdo. Xaa dareeska ugashantihiin? Xaa mushaarka u qaadatiin booliiska Soomaaliya? Way sabab mii sheegi kartaa sabab aad u fadhidaan meesha, sabab aad u magacyaal u tihiin, booliis u tihiin? Waryaada, magaalada Muqdisho haddii aadan ammaankeeda sugi karin oo ciddi ka baxdana aadna ogaan karin, ciddi soo gashana aadna ogaan karin, adeer, iskaga tag xilka, iskaga tag. Ummad kalaa imaan hayso, tag. Madaxweyne, xilka ka qaad ninkii degmo ka wuxuu degmada uga taliyaa. Ninkii degmo ka taliyo oo booliiso oo degmadiisa ciyaal weere wax ku sameeyaan oo magaaladiisa qarax ka dhaco oo degmadiisa bistooladada wax ku disho, inaa adeer, bliis ka faa'iideyso. Wax fiicana noo sameysay intaa xilka joogta Xasan Shiiqow.
Ina adeerow, sharcigaa soo rog, soo dedeji. Wiilashayna bannaankay kula dagaalayaan Al-Shabaab, gobolladii ay ka saarooyaan. Inuu Al-Shabaab inuu soo daba mareeyo oo magaalada Muqdisho qarxiyo, ciidanka qaar ay bustooladley in noqdaan, ay mataqaanaa dadkii magaalada ka dhex shaqaysanayo oo shacabkii ay madaxa ka jebiyaan, ee ugu horeeyaan wiilasha bajaajlada, wax macquula maahan. Booliis wax ma dilo. Booliis waa kan dhibka markuu dhaco loo soo cararo. Ina adeeryaalow, booliisna kuma yara magaalada Muqdisho. Runtaa isku sheegno, booliis ma yaree, dulmiyaa jiro. Marka ninkii booliis aan xilkiisa gurida, inaa adeer madaxa naga xanuujinin, iskaga tag xilka, gurigaaga iska fadhiisa amba shaqo kale iska raadso. Dad magaaladaas amnigeeda booliiska Soomaaliya kan ugu sarreeyaan u diraahe. Haddii aadna magaaladaas ammaankeeda sugi karinina oo ciddi soo gasho, ciddi ka baxda aadna mataqaanaa aadana ogeynina, dee ina adeeryaalow, hana ajarinina. Booliisaa idinna hana dhihnina, hana dhihin booliisaa idinna, waa idin jeednaa maxaa sameynaysiin. No, maanta ka hor wax idima dhihin, laakiin maanta waa idin dhaha. Kaca fadhiga, ka kaca. Waryaha militariga Soomaaliya bannaankay ku dagaalamayaan, ma gudahay haddana idinkala shaqeyhay? Ma caasimadda gudaheeda idinkala shaqeynaya? Ninkaa shaqadaas leh. Wiilashayna bannaankay ku dhamaanaya ayagoo militariya. Booliiskan u diraya kan ugu weyn iyo kan ugu yar. Ina adeer, xilkaaga haddaadna guda karin, iskaga baxa. Haddaa magaalada Muqdisho aadna ka badbaadi karin qaraxyada iyo nimanka bustooladayda, iskaga bax. Ina adeer, haddii aad xanuunsan tahay oo ka tirsan tahay ciidanka Soomaaliya kala masaaraya booliis military, aad xanuunsan tahay ood xanaagayso ood ummadda qore ula soo baxayso, ina adeer, waa xanuunsan tahay, iska bax. Intaa kasoo daawoobaysid, waa xanuunsanaha dheh. Haddii aadna xabadaada aadna ka kantarooli karin shacabka, ina adeer, shacabkaa dhammaynin. Dee carada loo tali maaye, shacabaa loo taliyaaye. Haddayna shacabka kuu soo ordi karin, in adeeru, qoriga iska dhig. Anigu cadowga inaad dishaan qoriga kuu siine, dareyskana kugu geline, dee ummadda bajaajleyda inaad disho kuumaana siine. In adeeru, iska tag, iska bax, iska bax. Haddaa shacabka dilaysid, Ilaahay ha ku caafiyo, waad xanuunsantahe. Booliis Soomaaliyeed amba military Soomaaliyeed oo kusoo laabanaya shacabkiisa lama sheegine, tababarkii lagu soo tababaraa wax ka dhinaayeene. Inaa adeerow iska bax. Wiilasha masaakiinyaha haddaa dilaysa, iska bax. Haddii aadna qoriga meesha loogu talagalo cadowga aadna la aadayn oo dadka masaakiinta aa la soo aadaysa, iska wareejiye, iska bax. Ilaahay israaqad meel kale ha kaaga sahlo. Dhiigga shacabka israaqad ma noqoto. Shacabka waa kan kuusoo ordi lahaa, laabtaada geli lahaa, ma ahan kan kaa carar lahaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, please, sidaa wax ku wado way wanaagsan tahay, laakiin hoos fiiri, hoos baa wax ka jiraane. Maanta Xasan Shiiqow, 4-taa sano ugu dambeyso, haddii aad Al-Shabaab waddanka ka saartid oo magaalada Muqdisho dhexdeeda aad ka xuraysid, bannaankana aad ka xuraysid, ilmaheena ilmahey dhalaana ku xusi doona. Sharciga qabyadaana aa dhammaystirto, wax kale uma baahnin adeer. Intaa haddaa noo samaysid, kuwa aanunka iska daayay, kuwaan dhali doono, kuway sii dhali doonaana ku xusiyo. Ma fahmaysa?